Ka waran haddii Cumar Inshaar,
Cumar Inshaar.
Cumar Inshaar.
Waa aniga Cumar Inshaar.
oo ah YouTuber Soomaaliyeed, loo soo bandhigo heshiiskaasoo ah in la siinayo lacag gaadhaysa $20,000, waxaa keliya laga rabaana tahay inuu muuqaal ka soo sameeyo isbeddelka ka dhacay Suuriya? Runtii waxay noqon lahayd arrin uu Cumar aad ula yaabo, sababtoo ah isagaaba xiiseeya inuu muuqaala ka sameeyo isbeddelada dunida ka dhacaya, waana shaqadiisa.
Dulmigii reer Asad halkaas ayuu kusoo dhammaaday.
Laakiin marba haddii lacag lagu siinayo arrinka, waa inay jirtaa sir, sirtaasoo cidda lacagta bixinaysaa qarinayso oo baadhid u baahan. Waana sida ku dhacday ninkan oo ay YouTuber caana, magaciisuna yahay Stephen, kuna magac dheer Coffeezilla, loona soo diray fariin email ah, fariintaasoo lagaga codsanayo inuu kombani muuqaal ka soo sameeyo, shaqadana lagu siiyo lacag gaadhaysa $20,000. Weliba muuqaalka laga rabaa maaha mid kombaniga lagu xayeysiinayo, ee waxaa laga rabaa muuqaal dhulka la jara kombaniga ah oo khasaare iyo ceeb u soo jeeda. Dabcan Stephen wuu yaabay markuu arkay fariintaa ah in lacag $20,000 lagu siinayo si uu muuqaal u sameeyo, sababtoo ah shaqadiisaaba ah inuu muuqaalo noocaasa sameeyo, ee waay ah lacag loogu siinayaa. Markii codsigaa loo soo bandhigay, wuxuu qaatay go'aan la yaab loo ah inuu lacagtii diiday, go'aansadayna inuu muuqaal ka sameeyo dhacdada. Haddaad daawatay YouTube channelka Stephen ee Coffeezilla, waad garan kartaa sababtuu u diiday heshiiska, oo Stephen waa nin xiiseeya inuu si qoto dheer u baadho dembiyada iyo khiyaamooyinkay sameeyaan kombaniyada waaweyni iyagoo lacag ku raadinaya. Baadhitaanka noocaasina cadaalad ma noqonayo haddii kombani kale kugu siiya lacag, oo dabcan waxay noqonaysaa inaad iska indhatirto dembiyaday iyagu faraha kula jiraan. Soomaaliduna waxay tidhaa, af wax cunay xisho. Stephenna kow, lacagtii wuu diiday. Laba, wuxuu bilaabay inuu labadii kombaniba baadhitaano qoto dheer ku sameeyo, wuxuuna ka bilaabay wixii ka dhacay halkan oo ah hool ama fagaare casriya oo lagu qabto tartamada iyo showyada waaweyn. Haddaba bartamihii bishii sideedaad ee sanadkii hadda tegayee 2024, waxaa fagaarahan fooda isku darayey laba kooxood, labada kooxood oo iskugu soo baxay rubuc dhammaadka koob video game ah, koobkaasoo magaciisu yahay Counter Strike 2, loona soo gaabiyo CS2. Ciyaartan iyo sheekadu Coffeezilla baadhayo xidhiidhka ka dhexeeya waa in kombaniga Coffeezilla laga codsaday inuu baadhitaan ku sameeyo oo magaciisu yahay G2 uu maalgeliyo mid ka mida labadan kooxood ee wada ciyaaraya. Haddaba ciyaartoo socota, xaalkuna iska degan yahay, ayaa waxaa masraxii ciyaartu ka socotay jaahwareer geliyey oo ciyaartii khalkhaliyey dhalinyaro soo jiidhay securitigii hoolka, dhalinyaradaasoo masraxa fuulay, qaarkoodna samaynayeen arrin lala yaabay oo ahayd inay katiinad gacmaha iskaga xidhayeen. Sababtuna waa mid cajiiba, waana xaggan xagguu Coffeezilla ka bilaabay baadhitaankiisa, isagoo isweydiiyey sabab, sabab, waa maxay sababtu? Wuuna soo helay sababtii, oo dad badan uu dhacdadaa ka waraystay arrimo badan oo sheekadaa ku saabsan bay la wadaageen. Dhammaantoodna waxay iskaga mid ahaayeen hal shay oo ah inay hal nin farta ku fiiqeen. Ninkaasi waa kan, magaciisu waa Monarch. Ficiladiisa haddaad u fiirsatana isma odhanaysid waa nin miyir qaba. Fadlan daawade, ninkan magaciisa meel iigu qor, kadibna ila soo dhowee nin kale, ninkaasoo qisadan muhiim u ah, magaciisuna yahay Gram, YouTuber video games ku soo gudbiya bartiisa YouTube. Haddaad sii qiyaastay inuu Gram bartiisa YouTube ku soo gudbiyo video gameka G2, waad saxan tahay, oo Gram waa streamer aad u ciyaara video gameka, daawadayaashiisana ku madadaaliya isagoo ciyaaraya gameka. Laakiin siduu Gram aaminsan yahay, Monarch oo ah mulkiilaha CSGO muun jeclaysan shaqadu haya Gram, oo wuxuuba u arkaa inuu xayeysiin u samaynayo kombaniga G2, dhalinyaro badani daawanayaan muuqaalada Gram, kadibna ay khamaar ku dhiganayaan video gameska G2, sidaana ugu biirayaan dhalinyarada daadka khamaarku la tegay mustaqbalkoodii. Ka waran haddaan ku idhaa Monarch isagaa aan ninka la soo xidhiidhay Coffeezilla ee ka codsaday heshiiska ah inuu Coffeezilla $20,000 ku helo muuqaal uu ka soo sameeyo ganacsiga sharci darada ahay wadaan G2? Sababtoo ah Monarch iyo saaxiibadii waxay ku doodayaan in G2 uunan ahayn keliya video game ee ay jiraan dhalinyaro badan oo khamaar sharci darro ah ku ciyaara gameka, sidaana kombaniga G2 ku sameeyaan malaayiin lacaga oo sharci darro ah. Monarch iyo saaxiibadiina waxay isku arkaan geesiyaal ka hortegaya ganacsiga sharci darrada ah, ciyaala iskuulka lacagahoodii khamaarka lagaga cunayana badbaadinaya. Sidaasi waa siduu Yahay Monarch. Markaad dhinaciisa ka eegtana isagaa noqonaya atooraha filimka ee daacadda ah, laakiin ficiladiisa markaad u fiirsato fikirkaagu wuu isbedelayaa, sababtoo ah Graham wuxuu ku soo eedeeyey Monarch inuu dhalinyaro lacag siiyey oo magaaladii yarayduu ku noolaa Graham gebigeedaba lagu dhejiyey boodhadh, boodharkaasoo ay ku qornaayeen ereyo Graham suncadiisa waxyeelaynaya kuna eedaynaya inuu carruurta yaree ciyaala iskuulka ah ku dhiirigeliyo inay ku khamaartamaan video gameka G2 soo saarto. Haddaba laga yaabaa inaad istidhaa malaha Graham baa been ka sheegaya Monarch, laakiin saaxiib, nasiib wanaag, Coffeezilla xaqiiqadii bannaanka soo dhigay oo labadii dhinacba waraystay. Daawade, ma rumaysan kartaa in Monarch waraysiguu siiyey Coffeezilla ku qirtay inuu isagu ka dambeeyey boodhadhka lagu aflagaadaynayey Graham? Okay, weli daawade, waxa macquula inaad taageersan tahay Monarch oo uu ku yahay atooraha qisadan, laakiin ka waran haddaan ku idhaa Graham sidoo kale wuxuu ku soo eedeeyey Monarch inuu Monarch dhalinyaro tiradoodu tahay ilaa 18 uu u soo diray oo ay guriga Graham hor yimaadeen iyagoo mikrofoonno waaweyn watana u hanjabeen. Halkaa sheekadu markay marayso waxa isweydiin mudan laba arrin. Kow, Graham booliska ma ogeysiiyey arrinkan? Laba, ma runtiiba oo waxaasi ma dhaceen? Su-aasha koowaad haddaan ka jawaabno, haa, booliska wuu la socodsiiyey, laakiin waxba looma qaban. Ka waran haddaan ku idhaa su-aasha labaad ee ah ma runbaa in raggaa loo soo diray guriga Graham? Waxaaba ka jawaabay Monarch laftigiisa oo wuxuu kaga jawaabay waraysigii Coffeezilla kuna qirtay, isagoo weliba hadalka u dhigay qaab uu ku faanayo. Haddaba daawade, G2 ma leeyihiin eedeymuhu Monarch u soo jeedinayo? Waa su-aal wakhtigu ka jawaabi doono, laakiin inuu Monarch laftigiisu khaldan yahay waa arrin iiga soo baxday waraysigiisa, oo dabcan adiguba dembi weyn baad u aragtaa in qof gurigiisa la hortago oo loo hanjabo. Weliba siduu Graham sheegay, dhacdadaa horteed waxaa jiray fariimo kaloo hanjabaada ah, hanjabaadahaasoo Graham ka soo gaadhay Monarch. Arrinka cajiibka ah ma taqaanaa? Monarch wuxuu u muuqdaa geesi dufaacaya dhalinyarada khamaarka lacagaha badan lagaga cunayo, laakiin xaqiiqada dhabta ah waxay tahay inuu Monarch yahay nin aarsi u socda oo isagaaba caddeeyey inay isaga iyo mulkiilaha G2 oo lagu magacaabo Kilian horay u ahaan jireen shuraaka ganacsi oo ay wada aasaaseen company, Kilianna khiyaamay oo uu dhacay Monarch. Waxaa kaluu sheegay in Kilian isaga ku yahay cadow, doonayana in xabsiga la dhigo Monarch, wuxuuna wataa liis ay ugu qoran yihiin magacaan badanuu ugu horeeyo Kilian, Grahamna ka mid yahay. Monarch liiska wuxuu doonayaa inuu bulshada u caddeeyo inay yihiin dad si sharci darra ah u ganacsada. Weliba Graham naftiisuu u cabsaday oo wuxuu samaystay ciidamo gurigiisa ilaaliya. Hadda Graham maaha taajir iska bixin kara mushaarka ilaalada gaarka ah, balse nasiib wanaag waxa ka bixinaya kombaniga G2 oo uu dabcan u yahay xayeysiiye weyn. Runtii waxaan la yaabay maahan keliya inuu Graham cabsaday oo uu ilaalo gaara samaystay, laakiin waxaan aad ula yaabay in Monarchina cabsaday oo uu isna ilaalo gaara samaystay. Haddaad horay u maqli jirtay waa la kala shakiyey, hadda waxaan leenahay waa la kala cabsaday, oo Monarch wuxuu ka cabsanayaa kombaniga G2 ee uu sirtoodii bannaanka soo dhigay inay naftiisa halis ku noqdaan. Xataa anigu waan cabsaday oo waxaan ka cabsaday muuqaalkan inaad xaqiisa siin weydaan oo uu idinka heli waayo like-tu u qalmo, share-tu mutaystay iyo commentiga kuu bannaantoona. Intaasi waa iga kaftan. Waan hubaa marba haddaad xagga nala soo gaadhay inaad muuqaalkan ka heshay ood like saarayso. Kuwa badanoo la mid ihina way soo socdaan ee nala soco. Haatanna sidaa iyo wassalaamu calaykum.